Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay in Maraykanka uu qaadi doono tallaabo militari oo adag kuna wajahan kooxaha oo ugu yeeray burcadbadeedda Soomaaliya. Trump waxa uu sheegay in ciidanka Maraykanka ay gantaalo ku weerari doonaan oo dili doonaan cid kasta oo lagu tuhmo burcadbadeednimo, xitaa haddii aysan weerar ku qaadin maraakiibta Maraykanka. Isagoo hadalkiisa sii adkaynaya, wuxuu caddeeyey in haddii qof ama doon u dhaqaaqdo dhanka markab, la beegsan doono isla markiiba, xitaa haddii markabkaasi uusan ahayn maraakiibta Maraykanka. Sida uu hadalka u dhigay, qofkii isku daya inuu u dhaqaaqo dhanka markab wuxuu la kulmi doonaa, buu yidhi, ciqaabta ugu dambaysa ee qof la kulmo. Trump ayaa sidoo kale sheegay in burcadbadeedda Soomaalida lagu daray liis la mid ah midka lagu beegsado kooxaha daroogada ka ganacsada. Hadalladaas inta uu jeedinayay, Trump waxa uu si gaf iyo yasid leh u yidhi: "Soomaaliya, runtii xitaa ma aqaano wax la yidhaahdo Soomaaliya. Ma ahan dal, mana lahan dowlad." Hadal si cad u muujinayo aragti halis ah oo ku wajahan jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi Trump halkaasi ka sheegay. Hadallada Trump ee ku wajahan Soomaaliya lagama eegi karo oo keliya dhinac amni ama burcadbadeed. Marka si qoto dheer loo falanqeeyo, waxay u muuqanaysaa qayb ka mid ah loolan istaraatiiji ah oo caalami ah, kaas oo si gaar ah ula xiriira kheyraadka dabiiciga ah iyo booska juqraafiyeed ee Soomaaliya. Soomaaliya sannadihii u dambeeyey waxay gashay heshiisyo waaweyn oo istaraatiiji ah oo la saxiixatay dowladda Turkiga, kuwaas oo ay ka mid yihiin soo saarista shidaalka iyo gaaska, maareynta iyo horumarinta kalluumeysiga, iskaashi amni iyo militari oo sii xoogaysanaya. Heshiisyadan ayaa si cad u muujinaya in Soomaaliya ay u leexanayso dhanka Turkiga. Turkiga oo hadda noqday saaxiib istaraatiiji ah oo toos ah oo si toos ah uga shaqeeya badda, bariga iyo hawada Soomaaliya. Taa beddelkeeda, Maraykanka muddo dheer wuxuu Soomaaliya u arkayay goob amni, balse ma ahayn goob dhaqaale oo si toos ah uu uga faa'iidaysto. Wuxuuna u arkaa mid aan la aqbali karin in kheyraad uu arkayay keydkiisa si fudud Turkiga ama dhinac kale inay Soomaaliya u wareejiso, maadaama muddo dheer uu maalgelin taageero kale siinayay Soomaaliya. Xaaladda markii lagu daro sida Israa'iil ay khatar istaraatiiji ah ugu aragto saameynta Turkiga ee Soomaaliya, waxay si dhab ah u muujinaysaa in Maraykanka uu soo faragelin karo xaaladda Soomaaliya. Haddaba, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Muddo dheer oo ay aamusnaan dooratay dowladda Soomaaliya, markaan marxalad hadal ka gudubtay oo hanjabaad gaartay ayay uga jawaabaysaa Trump. Sidaa darteeda waa lama huraan wakhtigan in si rasmi ah Soomaaliya ugu jawaabto hadallada Trump, kana difaacdo sharafka, jiritaanka iyo madax bannaanida dalka, inay la xiriirto Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah si loo caddeeyo in burcadbadeedda aysan ahayn dhibaato hadda jirta, inay adkayso diiwaangelinta iyo aqoonsiga doonyaha kalluumaysiga si looga hortago qalad militari, inay dalbato dammaanad caalami ah oo ilaalinaysa kalluumaystayaasha iyo biyaha Soomaaliya, inay si cad u muujiso dowladda Soomaaliya inaysan aqbali karin in lagu dabaqo Soomaaliya xaalad la mid ah Venezuela, taas oo dhaawacaysa madax bannaanida qaran. Haddii aan si taxaddar leh oo adag loo wajihin xaaladda, waxaa jirta khatar ah in Soomaaliya lagu jideeyo mashruuc amni oo shisheeye, laguna marmarsiyoodo burcadbadeed magac ahaan jirta balse aanan si dhab ah u howlgelin. Tani waxay halis gelin kartaa badda, kalluumaystayaasha iyo guud ahaan badmaaxayaasha Soomaaliyeed.